Cashuurtii baa la kordhiyey 100%, 1000% baa laidinku kordhiyey. Aqalkii intuu idinku yahay waa biyihii inta idinku yihiin. Markaasuu leeyahay wasiirka maaliyaddu intuu shalayta isku sawiray meel yaroo halkan ah ayuu leeyahay waddaan samaynayaa. Reer Awdalna wuxuu yidhi madaxweynihii ka soo jeeday waxba umuu qaban. Madaxweyne Daahir Riyaale dalka oo dhan buu madaxweyne u ah. Adigu haddaad nuu tahay Allay baday. Waxaa jira wasiirro samaystay qaaraan, wasiirro gaara oo beelo gaara iyo gobollo gaara ka soo jeeda ayaa midba waxaa loo sameeyey sanduuqay ku urursadaan qaaraan iyo cashuuro aan ku soo aroorin miisaaniyadda. Tusaale, cashuurta xaddaafka ah ee loo soo saaray, lagu soo rogay gaadiidka xamuulka, booyadaha, iskarogooyinka, waxaa la ansixiyey 24-kii bishii sagaalaad 2013-kii. Markii aanu hor joogsannay 8 xildhibaan baanu golaha wakiilada kaga soo harnay. Waxaa noo bixisan xildhibaanada xaqa ee xalaasha ah. Waxa weeye dadkii waxaa la yidhi waxaana laga furfuray 6 bilood baa la eegayaa. 6 bilood way muto dhaaftay, soo maaha? Marka waxa weeyaan 6dii bilood way dhaaftay. Waxaan u soo canshuurta ah oo keentay culays dhaqaale, sicir barar. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa inay dadweynaha ka dulqaadaan, culayska dhaqaale oo ay dib u eegaan cashuurta la yidhaha cashuur xirsi ee gawaadhida lagu soo rogay. Waddana muu dhisin, miduu dhisay ma jirto. Wadadkii waddada ilaa Hargeysa ilaa iyo way burbursan. Markaa nabiga golaha dib loo furo, anigaa mooshin ku keenaya in dib loo eego, sababtoo sideedaba 6 bilood baa loo qabtay. Booyadihii buu saaray, gawaadhidii waaweynadii buu saaray ee raashinka inoo qaadaysa, iskarogooyinka buu saaray, adhigii la dhoofinay buu saaray. Dadka waa cabaadaya, waa la surbacaad, gaajaa jirta, sicir barra baa jirta, tahriibtii baa badatay. Waxaynu leenahay cashuurta ma ogolin. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka cabanayaan, dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka cabanayaan shaqa la'aan baahsan. Waxay wax ka qabanayaan waxbarasho la'aan oo tayadii dugsiyada dowladda gaar qarkay u saaran tahay in gab ahaanba albaabada loo xiro jaamacadihii iyo iskuulladii dowladdu ka masuulay. Dadku waxay u yaaceen oo aanay iska bixi karin private schools. Sidaa darteed dhallinyaradu inay cabato oo cadaad ay shir ku qabsato ayaan indhoorsa garaynaya oo aan aydinaya, xaqna way u leeyihin. Cabashadooda dastuurka qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u ogol inay si salmi ah u dhiibtaan. Wuxuu dastuurku siinayaa muwaadiniinta dhallinyarada ah ay ka mid tahay xuquuqo asaasi ah oo ay ka mid yihiin xuquuqda ra'yi dhiibashada, xuquuqda shirka, xuquuqda mudaaharaadka iyo xuquuqda shirqabsiga iyo kulamada. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay haddii shirarkaa la diido, waxaynu ka xignaa mudaaharaadyo. Waxaa kale oo saaxiibaday baan u daynaya inay ka hadlaan guurtida sharciga aanu soo gudbinay ee doorashada hortaagan. Taa saaxiibaday baan u daynaya, laakiin waxaan leenahay arrintaa dastuurka u siiyey dhallinyarada, haddii ay dowladdu ishortaagto, waxaanu idinka doonaynaa inaan cududiina aana siisaan. Wasalaamu calaykum.